Maqal arag suuban daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda oo jiha kulul ku sii socota. Shir dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala tegay oo natiijo aysan ka soo bixin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu daba taagan yahay fashilkii iyo ceebtii dowladda Soomaaliya ay kala kulantay Raas Kamboni. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qarka u saaran yahay in xilkiisa uu waayo? Yaase lagu bedelayaa oo hadda aad loo hadalhayaa marka la fiiriyo wararka baraha bulshada iyo wararka aan ka helayno xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Desembar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa wada kulamo xasaasi ah oo la xiriira in uu ogaado xogta rasmiga ah ee ciidanka Soomaaliyeed sababtii loogu jebiyey magaalada Raaskamboni, ciidamada Jubbalandna ay guul u gaareen, Jubbaland ay ciidan iyo hubkooda gacanta ugu dhigtay, ciidankii ugu badnaana dhinaca Kenya ay u baxsadeen oo ilaa iyo maanta magangelyo ay ku joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo kulkulul ayuu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo weliba taliyayaal kale oo howshan ka mas-uul ahaa ama malafka Jubbaland gacanta ku hayay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay isku fahmi waayeen sababtii keentay in ciidamadan ay jabaan. Ciidankan waxaa ka mas-uul ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Khaalid. Labadooduna way keeni waayeen macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sababta si fudud ciidankii qaranka Soomaaliyeed loogu jebiyey aaggan, islamarkaana fadeexadda ka dhalatay arrintan ay tahay in ciidamadii oo hubka tuuraya ay ku carareen xuduudda Kenya. Waxaana ciidankan lagu bixiyey waqti aad u badan, qarash badan ayaa ku baxay, juhdi badan ayay dowladda gelisay in ciidankan ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo saameyn gaara ka keena magaalada Raaskamboni. Haddaba daawadayaal, inkastoo dowladda ay ku cudur daaranayaan saraakiisheeda in Axmed Madoobe Al-Shabaab uu soo adeegsaday, isaga iyo Al-Shabaabna ay weerareen magaalada Raaskamboni, haddana ma muuqato ilaa iyo iminka dhaqdhaqaaq caddaynaya in Axmed Madoobe dhinaca Al-Shabaab uu soo maray. Jubbalandna wararkan gebi ahaanba waa ay beenisay. Wararka qaar eelheley waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qarka uu u saaran yahay fadeexadan dhalatay darteed in xilkiisa uu ku waayo, inkastoo wararka qaar ee villada aan ka helayno ay sheegayaan madaxweynaha inuu aad ugu qanacsan yahay ra-iisul wasaaraha, dhacdadanna ay la mid tahay amaba ay ka hooseyso dhacdooyin ka waaweyn oo dalka ka dhacay, sida Coosweyne iyo weliba Budbud wixii ka dhacay, Galcad wixii ka dhacay oo ciidan iyo saraakiil Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, kadibna laba wax iska weydiisay aysan jirin, cid maxkamad loo soo taagay aysan jirin, cid xilka qaadis loogu sameeyeyna aysan jirin. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa wararka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii xilkiisa uu waayo, ra-iisul wasaaraha xiga uu ka imaan doono gobolka Gedo. Waxaana loo badinayaa wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya oo isagu ah shakhsiga hadda ugu dhow inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, haddana waa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Sheekh Cali Doodishe, waana mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalhaynta ninkan aad bay u taagan tahay, laakiin xiriiro aan la sameynay qaar ka mid a xafiisyada Villa Soomaaliya way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xilka qaadis lagu sameeyo waxaa aad uga shaqaynaya ma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda, ee waxaa ka shaqaynaya xubnaha Damul Jadiid ee villada ku jira oo dhowr jeer oo hore dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu dowladnimada ka gado Siciid Deni Axmed Madoobe ama inuu meesha isaga tago. Haddana fursad ayayba usii tahay in markaasi gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisii ka shaqaynaysay arrinta Raaskamboni ay kusoo fashilmaan, fadeexad weynna dowladda Soomaaliya arrintan ay kala kulanto. Wararka qaar ee la helayo waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo arrintan in si hoose uu xaliyo, islamarkaana in ra-iisul wasaare cusub had iyo kadib uu keeno. Madaxweynaha aad buu uga gelgelinayaa, inkastoo xubnaha Damul Jadiid iyo Daljir ee madaxweynaha ku hareeraysan ay ku qasbayaan in isbeddel inuu dhaco ay tahay, oo ra-iisul wasaarahan uu yahay nin siyaasadda dowladda aan ka gadi karin guud ahaanba dadka isaga uu ka soo jeedo. Laakiin siyaasiyiinta ku beesha ah ra-iisul wasaaraha iyo odayaashaba inta badan kuma raacsana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaabka uu wajahayo beelaha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo siyaasiyiintooda, sidii uu dowladda ugu soo dhiirigelin lahaa inay kusoo dhowaadaan.
Waxaana ra-iisul wasaaraha tan iyo markii la doortay ama la magacaabay aysan u suuragelin inuu ka dego magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland, sabab la xiriirta Saciid Cabdulaahi Deni oo ka cudur daartay ra-iisul wasaaraha iyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha dhowaan loo diiday inuu ka dego aagga magaalada Raaskamboni, inuu ka dego magaalada Kismaayo, in uu dhinaca dekeda magaalada ka galo oo uu badda maro. Sababtan waxaa lagu qeexay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kalsooni uusan ka haysan dadka uu siyaasadda ku matalo. Haddaba shirar waaweyn ayaa weli ka socda villada, waxaana go'aan rasmiya laga soo saari doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dabcan dagaalkii ciidankiisu ay qaadeen ay guulo ka gaareen, inkastoo dagaalkaasi mid cadow lala galay uusan ahayn oo ciidan Soomaaliyeed labada dhinacba ay yihiin. Haddana Jubbaland waxay u arkaysay ciidan kaga soo duulay magaalada Muqdisho inay iska caabin ku sameeyeen. Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ku celisay qayb ka mid ah ciidamadii gacanta ay ku dhigtay, kuwo kalena waxaa la filayaa in la celiyo ilaa iyo maanta. Sidoo kalena hubkii ay ciidankan la qabatay Jubbaland ma wareejin ee gacanta ayay ku haysaa. Fadeexad weyn ayay dowladda Soomaaliya kala kulantay jabka ciidanka ee magaalada Raaskamboni, iyadoo ciidankan ay haysteen wax kasta oo ciidan ay u baahan yihiin, saraakiishana ay ahaayeen kuwa deegaanka ka soo jeeda, laakiin kala shaki xoogan uu jiro iyo qaabka ay wax u dhaceen oo dad badan ay qeexayaan inuu ahaa qaab in la baaro naftad ahaantiisa u baahan. Dowladda Soomaaliya jabkaasi kadib waxay ku hanjabtay inay baarayso xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo Axmed Madoobe ku shabadeeyey inuu yahay nin Al-Shabaab ahaa weligii, islamarkaana haddana Al-Shabaabnimadiisa caddaystay oo ciidankii qaranka weeraray. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma isdifaaci doonaa oo kursigiisa ma difaacan doonaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Inkastoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku noqonayso qodax ku taagneyd oo ka baxday haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilkan uu waayo, waana meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo in ra-iisul wasaarahan Jubbaland ka soo jeeda ee Axmed Madoobe ilma adeerta ay yihiin meesha aan laga saarin oo wakhtigu ay wada dhammaystaan, maadaama hadda muddo ku dhow 3 sano uu ra-iisul wasaaraha xafiiska joogo. Dadka ra-iisul wasaaraha dhaliilaya waxay leeyihiin ma aha nin awooddiisa adeegsanaya, waa nin aad iyo aad uga gaabiyey dhammaanba shaqooyinkii looga baahnaa, nin matalaada beeshiisa ka soo baxay ma aha. Sidaa daraaddeed haddii uu joogana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u joogaa meesha, haddii uu tagana isaga ayuu ka tegey ee innagana ma matala ayay leeyihiin. Inkastoo isla beesha uu ra-iisul wasaaraha ka soo jeedo taageero badan uu ra-iisul wasaaraha ku leeyahay oo ay leeyihiin matalaad ayaan helnay markii ugu horeysay tan iyo xornimadii Soomaaliya marka la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waa inay wada shaqeeyaan oo ay sameeyaan wax kasta oo ay awooddooda kor ugu sii qaadi karaan, islamarkaana waxay ku qeexayaan wax kasta oo dhaca in laga gudbi karo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha in xilkiisa loo daayo ayay iyaguna ku talinayaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.